Gobolka xaaladiisa markaa idinkaga warbixiyo, gobolka xaaladiisa aad ay u wanaagsan tahay. Wax dhibaato ah oo hadda weyn kama jiraan. Gobolka xilligii dambe waxaa aada u saameeyey fatahaado fara badan iyo dhibaatooyin roobkii badnaay webiga uu keenay. Webigii jidadka qaarkood oo iska go'nay. Xagga laakiin nabadgelyada iyo xagga maaragtay howlaha kaleento sheebka aaday u wanaagsan yihiin. Waxaa jiray baryahan waxaan intuu joognay dib u heshiisiin muddo hadda ka hor lagu qabtay caasimadda Hirshabeelle ayaa jirtay. Qeybteedii labaad ayaa Cadal u aadnay, oo ayadana hadda aan feyskii labaad xoogaa adigaan meel fiican keennay. Qeybtii gebagabadeediina aan soo qabanay muddo kaleento. Howlahaas ayaan maaragtay u joognay. Gobolka xaaladihiisana way iska wanaagsan yihiin, markii laga reebo xoogaa yaroo wadadan Balcad iyo Joor u dhexeyso oo culeys yar ka jiro. Culeyskaasina kulley madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda qaranka ayaa maaragtay ka wada hadlay. Ayagaana howshaas hadduu Ilaahay sidii lagu xali lahaa nimankaas nabadiidka ah oo wadada dhuumaashinta ku yimaada dadka dhibaateeyo, sidii maaragtay go'aan looga gaari lahay xalkeedii. Markaas dowladda dhexe iyo madaxda Hirshabeelle ayaa howshaas maaragtay ku maqan.
Arrinta oo dib u heshiisiinta gobolka meelaha ay dagaal beeleedyada ka dhacaan oo qayb ka yahay, ilaa waqtigan wax idiin hirgalay oo la taaban karo ma jirtaa oo aan xabad joojintii ayaa hore aad samaysay dhaafsiisan?
Wax badan ayaa noo hirgalay. Xabad joojinta waxay ahayd fiiska hore oo lagu soo gaaray maaragtay caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Hadda waxaa noo hirgalay marka labaad markaan isu tagnay in si guud maaragtay meelihii dhibaatada ka dhacday dadkii kala qaxay inay soo noqdaan, laysla wada dego, dhibaatadiina maaragtay dadku ay maaragtay wadooyinka isu mari karaan, colaadii dadkii kala saameysay ama dadkii kala fogeysay in maaragtay laga heshiiyo, si guud loo heshiiyo. Waxaa dhiman marka inay xoogaa dhiiggii iyo waxyaabihii kaleentoon hantiyaa horo isla xisaabtankii dadku markay dhib dhaco waxyaaba xisaabtan galaa jiro, isla xisaabtankaas in laga dhigo maaragtay fiiska saddexaad. Laakiin hadda intii kaleento colaadii ku saabsaneed waa lasoo gebagabeeyey. Howshaasaana socota hadda si laysula degi lahay, howshii loo dhamaystiri lahay, dadkiina ay maaragtay saameeyeen deegaanka colaadda saameysana loogu soo wada naqalayo, dadka ay wada degi lahaayeen.
Marka goormay soo dhammaanaysa oo si guud aad leedihiin beelihii dagaalamay waan heshiisiinay?
Waxaan jecelna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ballanay 45 cashaan usoo qabanay, waxay ku aadan tahay 15-ka Oktoobar ay ku aadan tahay. Gogosha kale xilligaas in la dhigan jecelna hadduu Ilaah yidhaahdo, inta dhimana lagu soo gebagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa hadda aad xalinaysaan waa hal dagaal soo mahan oo laba jufa dhex maray, meelo kale oo gobolka ka mid waxba?
Maya, wax kale ma jiraan. Halkaa labadaas qolo dagaalkaas ka dhex dhacay oo laba beelo diris ahay waaye, kaas waa wax dhexliyo waaye.
Toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer oo ka mid ah duleedka Jowhar dilala ka dhacay oo lagu sheegay inay yihiin aanooyin qabin. Wax war ma laga hayaa dilalkaas?
Way jiraan dhacdooyin kale oo hadda mar dhow dhacay oo ayagana maaragtay laba beelood oo kale ka bilowday, laakiin waa la jiraa iyadan xalkeedina waa la jiraa. Odayaala jira hadda, shalay odayaala baxay, haddana kulley berri inta kaloo dhima inay baxdo lana soo gebagabay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aday dhowr qofood dilal oo layska dilo aday laba beelood oo kaleento sidaas oo kaleentooda, laakiin weli ma dhicin wax weyn oo aday dadkii barakacay dhibaato weyn oo saameysa ma dhicin, laakiin inay dad la dilay ayaa dhacday. Marka arrintaas waa lagu dhex baxay, haddana odayaala jiro oo u darnoo meesha jiraan. Inta dhiman hadduu Ilaah waa gaari doontaa, waana lasoo gebagabay hadduu Ilaah meel fiican ay maray.
Gobolkan maxay dadku isu dilaan, gudoomiye? Maxaa waxa isku haystaan? Ma daaqsinba, ma ceelal biyoodya? Maxay dadkan beelaha ah gobolka dilkooda kusoo laalaabtay, dagaalkooda maxaa soo celcelinaya?
Wallaahi dadku waxaa dilka fududay hayo sida badan markaad la fiiriyo, daaqsinna maahin, dhulna maahin, waa haba dadka badan ha kuu sheegaano inta badan, laakiin waxyaabaha hadda uu ka bilowda markaa fiirisid waa uun iska wax macno daraa, taasoo sababaysa inay maarata dadku ay dowlad la'aan muddo dheer ay ahaayeen, dadku soo hana qaado dowladdii kadib dhashay ay yihiin dadka hadda maanta joogo qoryaha haysto. Macnaha qofka nafta bini'aadanka qiimaheeda ama maarata dadku waxa ay dirisnimadooda iyo wanaagga iyo dad aan aqoon u lahayn dowladnimona aan soo marin badan oon wacyigelin badan aan haysan ayay u badan yihiin. Marka qorigiyaa si fudud loo haystaa, si fudud haddii la ismurmo ama si fudud maarata qofka haddii uu maaragtay asiga uu maaragtay un maskaxdiisa wixii markaa kusoo dhaco inuu si fudud u samey karo. Marka waxyaabaha soo celceliyo dad dhalinyaro ayay sida badan ka bilowdaa. Markii la weydiiyo ama markii la tix raacana meel salka ma dhigtaan wanaagsan oo hadda oo Qofkii la dhihi karo ama daaqay isku haysteen ama dhulay isku qabsadeen la dhihi kare, wax un maaragtay markaas ku bilowda si un aan maaragtay micno ku fadhin ku bilowday naqahayaan markii loo fiiriyo. Kuwii kalena kama ayaguna kama sugayaanoo inay sugaan oo dadkii maaragtay wixii xalkoodii la raadiyo, dhalinyar kaloo sidii kale u fududoo kale inta ayadana wax ku dheelayso. Sidaas ayay marka dagaalada sida badan markii aan ku sameynay raadraac badan ku sameynay, ayay waxyaaba un iska laab lakaca ama dhalinyaro samayso ayaa waxay saameynaysaa ummaddii oo dhan.
Marka xal raadinta markaad ku guda jirtaan, ma waxaad doorka saartaan in dhiiggaas daadanay la joojiyo, beelihii la heshiisiyo, mise waxaa qorsho ku darsataan si aysan dib u soo laabanin oo wacyigelin ayaa samaysaan oo beelaha iyo dhalinyarada dagaalamay u samaysaan jirta?
Wallahi hadda wacyigelin waxay imaan kartaa meeshu markay amni tahay, dadkii isdagaalay markii horta amni laga dhigo, meeshii wixii ka jira laga baxsho dadkii, ayaa haddana wacyigelinta loo gudbi karaa. Marka qofka wacyigelin aan wax ku qaadayna, markaas si nidaam oo maamulka uu wax ka qabto, markaas maaragtay asiga inta maamulka uu qabto uu xatay laga xiro dadka. Haddii qofku uu fidno ku joog yahay, sideeda ma naqaayo mogta qof bulshada anfacaya naqama. Kaasoo kale markii inay maamulka uu asiga tilaab ka qaaday naqahaysaa. Laakiin hadda markii waxa jira la dhameeyo ayaa dadku inay walaal noqdaan oo la wacyigeliyo oo dhalinyaradu ay dad dhalinyaraho islahoo maaragtay aan waxba kale ahayn inay maaragtay isu qoonsadaan oo dad walaala inay yihiin oo dadku ay wada ehel yihiin oo meel aysan kala jirin. Wacyigelintaas in la siiyo waxay ku imaan kartaa inay meeshii amni noqoto oo waxaa jira dadka ama cuqdadaha jiro dadka laga saaro horta.
Way waxaa soo hadal qaaday wadadan xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Dabcan waa kiis ka weyn sidaa sheegtay gobolka oo Hirshabeelle iyo wuxuu yaalla dowladda dhexe. Haddana maxaa warbixin ah oo aad nagala wadaagi kartaa halkay wax marayaan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkaaga oo Shabeellaha Dhexe oo aad guddoomiyaha ka tahay, iyo dowladda dhexe, maxay tahay dadaalahay wadaan?
Wadada horta waa run kiiska weyn gobolka, maamul goboleedka ama gobolkaba labadaba maaragtay dowladda dhexe la kaashadaan ay waajib tahay waaye. Kee difaaca qaranka waxaa diyaar u joogo dowladda dhexe matalayso, ciidamo u gooniyaho difaac u joogo male maamul goboleedka iyo gobolkaba midna ma laho. Laakiin wixii markaas maaragtay asiga uu ku filan yahu qaban karaa. Marka arrinkaasi waxaan maaragtay annaga hawsheeda iskaga wareejinay maamul goboleedka, madaxda maamul goboleedka, ayagana dowladda dhexe la jiraan. Kulley markay jawaab ka timaadaan kulley waddadaas uun la arki doonaa wixii go'aanka ay ka soo gaareen. Laakiin in waddada laga qaado nimankan dhibaatada wado oo ummadda ku dhibaatayhayo, waa meel saddex geesooda meesha ay joogaan oo saddexda gobol laga dhibaateeyo. Waxay degan yihiin Basro, Basrana waa saddex geesood, labada Shabeelle iyo Banaadira laga dhibaa. Habeen ama maalin ay ka dagaalamayaan Dayniile ama suuqa xoolaha kaleento, waxay ka soo tagaan Basro. Xaggana waxay aadaan maaragtay Shabeellada Hoose dhexe markay aadayaan inay jidka u galaan dhinaca Afgooye, haddana u aadayaan. Marka saddexda gobola laga dhibaa meesha waa meel shan taraala. Dhibaatada dhan oo saddexda gobol dhibaatada ku hayso oo amni darada iyo dhibka ka jirana waxay shan taraal u ah meesha la yidhaahdo Basro. Basro marka waa meel sidaasoo saddexdii gobol wadaajiso, haddana Galgaduud ilaa Baaya, Bakool ilaa Jubbooyinka cadowga ka yimaada Basro soo istaagaa. Waa waddo ka xiran oo maaragtay soo mari la yihiin ma jirto. Marka meel sidaasoo furuntiiho magaaladii, magaalooyinkii, wadooyinkii la isugu marayo u dhow ama u dhow maaragtay caasimadii, inay nimanka ay kula hadaan meel saldhiga waa wax marka aan dowladda dhexe in maaragtay lala kaashado keenay arrintaas waay.
Mar way jirta in la qabtay Basra iyo nawaaxigeeda oo ay militariga Soomaaliya weerar ku qaadeen oo ay toddobaadii joogeen. Maxaa looga soo laabtay?
Fariisimaha marka xilliga la qabahaya fariisimooyin kuma walahaynba, way soo bilaabahayeen. Xilliga la qabahayana xilli ku habboon in maaragtay weerar lagu qaado dhulkan ma ahayn, xilli roobaad ay ahayd. Gaadiidka marka ma mari kariyo, dhulku waa dhoobooy. Marka cimilada dagaalka iyo waqtiga dagaalka la qaadayo waxaa fiican waqti la mari karo, gaadiidka meel kasta ku mari karo, maadaama ay dowladda ciidamadeeda ay gaadiid ay wataan. Marka xilli roobaaday ahayd waa la tegey Basra, waa la qabtay, laakiin dhaqdhaqaaqi kale roobaa u diiday ciidamada. Sidaas ayayna maarata uga soo laabtay, maadaama meeshii aan dagaalkii hore loo sii wadi karin oo meeshiiba ay dhulkii dhooqa u noqday oo gaadiidkii ku dhaqaaqi waayey, sidaasaa looga soo laabtay. Markaa intii ka dambeysay marka fariisinkooda ku soo weyneeyeen, waxay u soo gudbaan gobolka Banaadir ay u soo gudbaan iyo caasimadda.
Waxay imahayaan Xamare, imaha Dayniile ka dagaalamayaan, suuqa xoole ka dagaalamayaan, isla habeennimana waxay ku laabayaan fariisinkoodii. Sidoo kale Shabeellada Dhexe sidaas ula dagaalamayaan, isla habeennimo waxay ku laabayaan fariisinkoodii. Shabeellada Hoose sidoo kale inta lasoo dagaalamanay, isla saacadii habeennimadii ku laabayaan meesha. Marka waa saldhig ay meeshaas ugu yaallo oo ayaga gabaad u ah, saddexda gobolna ay meeshaas ay ka dhibi karaan oo waqtiga ay maqan yihiin oo gobolkan ka maqan yihiin, gobol kale ku maqan yihiin. Marka hawshaas marka waa hawl u taalla maaragtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka madaxdiisa ugu sareysa.
Waxaa jirtay waay in la mideeyo canshuurta gobolka, way kadibna isqabqabsiyo ay dhaceen oo dagaalo dhaceen, dadkii ku baxaya ugu horreysay. Arrintaas xagee ku dambeysay oo muranka maaliyadda ku saabsaneed?
Arrinta cashuurta gobolka sidii loo mideeyey waaye, iska qabsigiina wuu dhammaaday. Wixii haddii howl la bilaabayana wuu imaaha xoogaa maaragtay wax oo u arkayo inay maaragtay waxaan sida laga bedelayo iyo sida loo bedelayo dadaan aragti badan ka haysan oo ayaga u arkayo in maaragtay wax ka halaabayaan way imaahayaan. Aragtiyo kala duwana meeshaas ka imaan karo. Aragtiyada kala duwanaayna waa laisu waafajiyey inay sidii maamul goboleedka uu rabayaana maaragtay laga dhigay, sidayna ku socotaa hawsha.
Maxaa marka hore la diidanaa, haddana la ogolaaday?
Waxaa jirtay inay sida badan ciidamada militariga ay joogeen si amni ahaan u joogi jireen meelaha maaragtay canshuuraha joogaan. Marka ciidamada ha laga wareejiyaa la yidhi, ha lagu wareejiyo ciidamada booliiska oo maamulka si ay kastamyada ayaga u joogaan, maamulkana oo asiga wixii canshuura ugu qaado. Sidaasay ahayd waxa maaragtay kala guurkaas iyo kala wareejintaas yaray ahayd. Ciidina waa lagu guuleystay, waana maaragtay meel fiican ay maraysaa.
Waaya, waan kusoo gabgabeyn doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Maalmahan waxaa jirtay social media ama Facebooka magacyo, akoon Facebook oo magacaaga ku qoran yahay oo aad dadku u hadalhayeen oo meelo badan looga hadalhayo, waxyaaba lagu soo qoray. Magacaas ma adiga qofka adeegsanayo wax ku qora mise waa akoon aadna war ka hayn?
Aada iyo aad waa su-aal aada u wanaagsan. Barnaamijkaas waa barnaamij la samaystay, dad maaragtay fidna ka talisaana samaystay. Anaga barnaamijkaas waxaan shuqul ka lahay maahan, laakiin magacayga in la saartay, magacaygana la qoray, meeshana magac sawirkayga la saartay ee wixii la rabo lagu sheegayay waan maaragtay lay sheegay, waana arkay, waana u sheegay baraha dadkii iyo wixii kaloo nala shaqeeyahay waa u sheegnay inaanan annaga ahayn, waana laga daba tegay kuwii fidnadaas iyo dhibaatadaas ka shaqeeyahayay. Maaragtay waa dadkii social mediana waxay noqotay meel moogta qof kasta waxay rabto iskaga qorayso oo aan xad lahayn. Wuxuuna haddaysa xad lahayn moogta qof kastoo xumaan ka shaqeyso waxay rabtay ku sameeyaysaa. Marka kaasi waxaan aniga lukulaahmahayn, mana ahayn page-kayga.
Marka waxaa tiri dadkaan la shaqeynayay mas-uuliyiinta kale waan la wadaagay.
Waa u sheegnay inay uusan ahayn. Maya, wax saameyna naguma leeyahay. Markii waxuu nooga yeela wax saameyna, markii ereyada ka socda ama waxa meesha ku yaallo maba ahaba wax aniga ii qalmay inaan waxaasoo kale ka hadlo. Mas-uulna waxaas kama hadlo. Laakiin mugta qof kastoo marka wax garato way dareemaysaa inay wax jira aysan ahayn. Qofkuna waa qof kastaba intay laga arkin page ama meesha laga arkin ka hor ayaa la yaqaan qofku waxa ay ka hadlayso ama sida hadalkeeda uu yahay. Waxaan aaminsanahay aniga ka hor qofka in la yaqaanaba waxa uu ka hadlayo ama waxaan ereygan qofkan ma dhehyaa mase ereygan qofkan ma dhihin, in markaa la kala saari karo. Markaas saasaan buu aaminsanahay. Marka wax wixigii oo iska dad un adiga social media wuxuu iska noqday kuwa qoryaha haystoo kale, meelaha joogo kale, inay dadka xoogaa maaragtay ay ku handadaan moogto meelaha dadka ay joogaan ay ku handadayaan. Social media dad qaar noocaasa iskaga dhex jira marka oo aan maaragtay si aan ku raadiyo wax maslaxada ama dadka madaxda iyo waxaan ka sheeg xoogaa maaragtay maslaxa madaxda xoogaa iskala ka hadashay camal. Marka taasu moogta qofku bedelime waxna maaragtay kama dhimayso. Waxaan aniga ah igama bedeleyso haddii maaragtay been la iga sheego. Haddii waxaan aniga ah la iga sheegana waxba igama bedeli maayaan. Marka taasi intaasaan uga gaabsadaba.
Waxaa laga yaabaa in dad badan ay su-aal isweydiiyeen ah, horta guddoomiyaha ma ku fiican yahay ama ma isticmaalaa internet?
Facebooka ma waa isticmaalaa, laakiin isticmaalkayga kuma badno. Markay jaaniskaygaaba yarba inaan intaa Facebook aan ku mashquulo, jaaniskii aan helayaa iska yar, laakiin waa isticmaalaa oo maaragtay waa leeyahay page oo aniga iyo qaasa waa leeyahay.
Waya, guddoomiye, gabagabadan jooga waraysiga, waa shaqaysaa dabcan, gobol iyo deegaan iyo dad baad mas-uul ka tahay. Waqtiyada aadan jaaniska lahayn Oo aad shaqada ku jirtid, waqtiyada aad shaqada ka soo baxday aad jaaniska leedahay, maxaa qabataa?
Waqtiyada aan jaaniska leeyahay, waqtiga aniga aan jaanis leeyahay waa waqtiga aan jiifabo. Inta kale inta jaanis ma belihin. Markii bugta qof bulsho u shaqeeyo, waxa u shaqeyna waa bulsho. Shaqa aniga iyo gaar hadday tahay, bugta waa jaanis waa yeelan kartaa, laakiin subaxdii haddii aad soo kacdidna waxaa kula joogo dadaa kula joogo, ama ayaga dhibaato haysa ha naqato ama midii shaqada ha naqato. Haddii aa fiidkii la yimaadana sidoo kaleento. Marka ani jaanis waxaan helaa waqtiga aan jiifaha, inta kaleento jaaniskii aad u adag yahay.
Waaya, gabagabadii maxaa kusoo gabagabeyneysaa oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya?
Gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan waxaan ugu baaqa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda ku nool inay laga shaqeeyo nabadgelyada. Qof waliba waxaa anfacayso nabadgelyada, noloshoo dhanna waxay ku xirantahay nabadgelyada. Marka inay iskaashadaan reer Shabeellaha Dhexe, ay ka shaqeeyaan nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la helo, wax kasta way fududahayaan. Marka inaan iskaashano guud ahaan sidaan u leenahay maamul iyo shacib iyo qaybo kala duwanba, inaan ka shaqeyna amniga. Amniga haddaan ka shaqeynana, maarata la gaaraa horumar. Dadka walaalaha oo hadda maarata dhibaatooyinka jirana, inay dhibaatooyinkaas ay qof waliba ay ka waantowdo. Dad walaala inay isdilaan waxba lagu dheefi maayo. Dagaal colaad walaalnimona waxba soo kordhi mayso. Dadka inay maaragtay dadka dhaqayaasha iyo dadka waxgaradka u joogo meel kasta inay dadka uga digaan inaysan dhibaato iyo dagaalada ay iska daayaan. Aad iyo aad aad idinka umahadsantihiin.